Ama laguma dhex iibin karo dadka Kenyaatiga ah, sababtoo they don't have to use, ma
Waxay akrinayaan dadkaas dee soo madaxa ma akhriso marka
Ma akrinayaan, maba rabaanba, ma taabanayaanba. Okay, halkan waa la keenaa, Soomaaliya laga keenaa. Fiiri, Soomaaliya laga keenaa, South Africa ay timaadaa, soo ma fahmin? Laakiin dadka South Africaanka ma isticmaalaan, gabdhaha South Africaanka ma isticmaalaan. Waxaa isticmaasha gabar Soomaaliya bes.
Markab waxaa la yiri laga soo diiday Tanzania oo in laga dejiyo waxaa bacda laga bedelaa la dhahay, ma fahmaysaa? Muqdishoyaa laga dejiyey oo lagu cunay oo raashina. Marka
Walaal, dalkeena guumeysi buu ku jiraa. Marka dadkii lahaana, walaal, way hurdaanoo sixir baa malaha lagu seexiyey, ma garanayo. Qaar bay sugayaan aan dhalan weli.
Sixir aan qabiil ka ahayn ma qabno. Ani waxaas ma
Tuugaa haysata, walaal, tuugo iyo criminal baa haysata, dad criminal ah.
Dacalow.
Mid kalaan rabaa inaan idinkaga taariikheeyo. Horta hal mid baan rabaa inaan idinkaga taariikheeyo. Kun iyo
Waan kaasii dhacayaa, Dacrow.
Okay walaashay, 2010-kii, 2010-kii ayaan gabar guri wada deganay magaaladan Cape Town, South Africa.
Okay, nice place.
Gabadhaasi way madoobid. Inta qof Soomaaliya oo madow yahay bay madoobid. Way baxday, magaalo kale aaday. Laba gabdhood bay ahaayeen, qol wada deganaayeen. Gabadhii qolka ku soo hadhay, sidaan u wada joognay, u wada joognay, gabadhii soo noqotay. Subax anoo soo toosay oo albaabka kasii baxaya geedhka iyo iyadoo soo degtay oo geedhka kasoo gelaysaan iska hornimid. Waan dhaafay. Dee qofaan aqaano maaha, mugta qofaan aqaano maaha. Waa qoftaan aqaanay, laakiin qofaan aqaano saacaddaas ma aha. Waa fiiriyey, waan dhaafay. Markaan dhaafay waxaan tiri, "Dacar, may salaamaysid miyaa?" Markaasaan waxaan idhi, "Hada waa maba ku aqoonina, maxaan ku salaama? Aniga maadan aqoon, aniga maadan aqoonintii baan afkeeda fahmay iyo ilkeeda. Markaasaa waxaan idhi, "Nayaa ku leefay?"
Oh my God.
Wallaahi baan ku dhaartay, gabadhi way naxday. Maxaad ka wadaa? Waxaan de qofkan aad hadda tahay mabaad ahaynine, sidan maxay tahay? Waa ka tegey mugta. Gabadhii cuqdad bay juq isa siisay. Galabtii camalaan soo noqdayoo waxaan u imid gabadhii kaloo dacweyi ah. War gabadha maxaad maanta ugu wacayday? Ma caayin baan ku weriye, dee kuma aqaan baan ku weri. Haddana waxaan ku weri, yaa ku leefay? Dee gabadh madow baan ogaaya, yaa soo leefay? Maxaasaan u caddeeyey? Markaasi tilma intaasaad ku tiri, haa. War way isi soo caddaysay tilmiyo, intaasayba u baxday. Hadda qofkaa bini'aadanka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midabkeedii kama joogo. War kama joogaan ku dhahay, cidif caaradeed kama joogto, way bedelantay totally.
Oh my God.
Ilmaha ay dhalayaan dumarka Soomaalida xanuun ku dhashaa.
Jismigaagii markaad sidaa yeeshay, aniga dee skinkaygan waxaan aaminsanahay waxa ka koreeya waa maqaar. Maqaarkaas aniga korkayga saaran waa wax Ilaahay ugu talagalay oo kulaylka iyo qabowga isu bedela. Jirkaagu qabowgana waa ururayaa, kulaylkana wuu furmayaa oo waad dhididaysaa. Intiiba waad ka qaaday jirkaaga, sideed ku noolaan rabtaa marka?
Ama waa aniga waxaan mahal karaa Daaro, aniga naag cadla baa saaxiib la ahaa. Markay qoraxda ay kulusha maaragtay, way ismadoweysaa qoraxda surtaa qoraxda. Cadaankii waxay aadayaan meesha qoraxda ka jirto maaragtay, jecel yihiin si ay macnaha u gubtaan jirkooda, ay u noqdaan brown ama black.
Camal ay noqonayaan maaragta, sambab sambab.
Wallahi aniga gabadhaan saaxiibka la ahaa ee aan guriga la deganaa, markay qoraxda kulushahay shaqa ma aado, maanta dhan qoraxda fadhidaa. Waxaan ku dhahaa, "You become a brown." Aad bay u farxdaa marka waxay tahay ay noqoto brown. Marka gabdhaha anigana waxay rabaan inay noqdaan, waxay doonayaan inay noqdaan sida Michael Jackson. Waa la isku dhulsun yahay adduunkan. Gabdhihii caddaanka ahaana waxay doonayaan inay noqdaan brown, qoraxda aad u raadiyaan oo fasax bay u baxaan, holiday bay aadaan, Mexico aadaan, South Africa aadaan, naagihii caddaanka ahaa.
Xitaa duqnimada maaragta iyagaa nooga soo horeeya annaga, soo ma ogdi?
Qofka caddaanka mar kasta horu ku gaboobaa.
Anaga hadda naag oo nebogeyga walaa waxay dhahdaa gabadhayda iyo adiga kulaha adigaa weyn, waana run, aniga wejigayga min male.
Hade aniga dee kalarka black waa lama garanayo ageka.
Waa soo ordaa isla markii iyagoo yariisa, walaa 30 sano hadday gaaraan waa soo wada daadaa wejigooda.
Wallahi 12 8 saacadood bay qorax jiiftay.
8 saacadood iyo qorax jiiftay, 8 hours. Aniga qorax aniga u adkaysan waaye, waxbaan ismariyey.
Madowaato.
Ha.
Ganacsatada waxaa dhahdiin, ganacsatada airportka ha lagu baaro hadday
8 hours, ha. Aniga waan daalay, qoraxda waan adkaysan karayo, waxbaan ismariyey, cuntaan soo cunaa, iyada way jiiftaa un.
Dee qoftan Soomaaliga afiri, gabadhan Soomaaliyeed ay iscadaysay, qoraxda 8 hourska ma taagnaan karta, ogow.
Ka waran hata cadaanka aniga aan guriga la deganaa?
30 minute qoraxda ma taagnaan karto, 30 minute qoraxda ma taagnaan karto.
Aniga waan yaabay, 8 hours way jiiftaa un. Waxay qabtaa keliya matanta keliya qabtaa iyo rajabeeto. Naagtii waxaan arkay noqotay macnaha noqotay ma taqaannaa macnaha isbedeshay baan arkay, gubatay.
Waxaan arkay gabadhii ay Catoosh saaxiibka ahaayeen, Maslaxo, oo dukaan furatay kiimikooyinka lagu gado.
Kaligeeda maaha laakiin, ogow.
Keligeeda maahane. Macnaha aqoonta loo leeyahay ku sheegayaa. Catoosh hortiis cidima aqoonin. Gabarh madow bay ahayd. Iskuul iyo aqoon ma laha. Xeero barakacay ku timid oo ay ku kortay. Maanta maxay fadhidaa? Dukaan wax lagu caddeeyo oo alaabta dadka lagu caddeeyo lagu iibiyo iyadoo ay leedahay. Iyadiina waa gabar cad oo iscadaysay oo cad, naag cad waaye.
Weliba midab qurux badan
Maalintaan baranaynay ama aan baranayeyna qof madow oo caadiya oo Soomaaliyada bay ahayd.
Weliba midab qurux badan ay
Maanta dad Soomaaliyeed ba waxay ka iibinaysaa cream iyo kiimiko iyo wax la isku caseeyo iyo qasqas bay ka iibinaysaa. Qofta iyada wax ka iibsanaysaa sow kama sii aqoon iyo dadnimo iyo xikmad iyo garasho yara? Ilaah baan idinku dhaartay, dadkaas miyaa la waayey dad badbaadiya oo shacabkaas Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee dabar go'aya inta u istaagay yidhaahda: "Qalad waaye, jooji, ha keenin, ha soo dejin"? Haddaan la soo dejinin ma gadanayaan. Meesha laga soo dejiyana waa airportka ama waa dekeda, meel kale kama soo baxo. Easy way waaye, waa la xiri karaa, waa la jooji karaa, laakiin waxaa la leeyahay: war dadkan baaba'aya cid baabi'isa, cid badbaadisa oo ku fikirta oo tiraahda: "Wareedhe, waxaan aafaa socotee, aafadan sideen ku joojinaa?" Culimo male, dhakhaatiir male, caafimaad male, cid u maqan male, wasaarad arrimo gudo male, mid caafimaad male, tii diinta iyo awqaafta male, wax u shaqeeya bulshadan ma jiraan.
Wax wadan baaba'ay waaye waxa.
Aniga gabaraan dhalay, gabar, laba gabdhoodaan dhalay. Mid South Africa joogtaa, aniga ila joogtaa, anaa gacanta ku hayaba. Midna Soomaaliya jirtaa. Habeen walba markaan waco waxaan ahdaa: "Aabbahaye, haye, wejigaagii wejigayga weliba sheegiyiin." Haa aabe. Way nacday kelmadaasay nacday gabadheed. "Aabba, waan ku qaatay, adaa ii dhalay, adaana ku egahay, ismana caddaynayo, intaasaan kaa rabaa." Sababtoo ah Caafimaadkaagaan ka fikirayaa, noloshaada dambe iyo futurekaagaan ka fikirayaa.
Waxaa laga qaadaa kansar baa laga qaadaa.
Okay, ma waxaa la leeyahay war hooyada gabadheedu iscadaynaysa qoftan jaahiladda ay daawooyinka marinayso ee ay leedahay baryaan kuu soo saara, kuwaan kuu yeelaa, murqaan kuu samaynaa? Ilaah baan kugu dhaashee, bal gabar yar oo miskiina oo TikToka hadda ku soo biirtay oy doolli u baxsheen oo madow ahayd, madow siday u ekaysiiyeen maaragta. Haddii inta ku jirto waan fiirinaya u kaadiya. Ilma adeerayaalow, dadkan ha la badbaadiyo. War baraha bulshada yaynaan iska joogin.
Qofka badowga ahi waa dhibaatuu leeyahay, madaxweyne ma sheegi karaya.
Alla, waan arkay inan taayar.
Tusabu gabadha aan arkay doli.
Koley ma.
Aniga koley gabadheeda waa iska caddahay, waa naag cadda marka dhalay.
Ay, Allah kuu barakeeyo.
Waa naag waxaa weeye dee, waa naag Soomaali aan ahayn oo laakiin waa naag waxaa weeye oo ayadana qoraxa jecelo, gabar baan dhalay.
Ilmaha cadaankii madowga iska dhala qurux miiran waaye.
Ah, magac fiican baa u bixiyo Soomaali ah. Waa dee waan dee markaad markay socoto waad aniga ii eg tahay. Markay xoogaa qosayso aniga ii eg tahay.
Hooyada mala, hooyada soos lama joogtaan?
Haa, hooyada joognaa.
Fiiri, waxaan rabaa inaan idin tusiyo marka hore gabadhan meesha idinkaga muuqataa waa Maslaxo, middaa hoose soo ma aragtaan?
Ay. Ha.
Waa markii u horreysay ee TikToka iyo Facebooka timaado.
Midab qurux badan ay leedahay weli ka war. Marin ah.
Ah, madow qurux badan ay leedahay. Okay.
Gabadheeda xoogaa waa cunsuriyad. Necabta.
Waatan Ilaah baan idinku dhaarsheey, Ilaahay baan idinku dhaarsheey, Soomaaliyey, bal gabdhaha Soomaaliyeedo, Ilaahay baan idinku dhaarsheey, qoftani maanta ma Soomaali baa?
Waa habeen iyo maalin.
Aqoon intee la eg bay leedahay Maslaxo? Ama ay kiimiko u leedahay?
Sawirkeeda ka qaata. Xaq uma leedahay, waa lagu dacweyn karaa.
Ma ay daawo u leedahay? Ma laha, ma jirto wax knowledge ma jiraan. Sidan ay soo caddaysay, dukaan bay furatay maanta oo ninkeedu u furay.
Ala kaligii ma ahane, waa naagihii Soomaalida oo dhan.
Maya, waxaan ka soo qaadanaynaa aniga midaan usoo qaadanayaaba, ma kala reebayno, laakiin gabadhan qof madow bay ahayd, maantana waatan gabdho Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabba dhaleen bay kiimika ku daldalaysaa miskii. Waad mahadsan tahay, waa ku cayinaha. Waxaan la yaabanayaba anigu kuwaan kuu yeelaa, kuwa waaweynaa lagu yeelaa laleeyahay.
Gabadhan iyo gabar kale oo Heblaayo Xayaad la yidhaahdo, labadaas unbaaba beeshaas kaga jire. Kuwa kale oo dhan waa inaga, kuwa kale oo dhan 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 dacrow.
Walaalay, sawiradooda maad ii soo ururisooda, WhatsAppka igu soo dirtid.
Labada hadda labadan anigu gabadha ka qaad magaciisa iska qaad, ceeb weeyaan, sababtoo gabadhaan iyo gabar kale keliya kaga jirto beesha ay yihiin. Nagada ka deji kuweena.
Maya, bal horta WhatsAppka ha la igu soo diro kulligood sawiradooda, WhatsAppka ha la igu soo diro.
Raadinaaye naagaha loo caal waayo kuweena, waayo kuweena shaqa ka qaban, saasaan kuleeyahay.
Dacal, waxaan ku leeyahay hal eray. Annaga Yurub iyo America, qofka footiisa TikToka ma saari karaysid without permission, waa lagu ganaaxayaa.
Ninka Afrika oo joogaa ciidan wax dhihi mayse.
Annaga West Europe iyo North America.
War annaga waxba, annaga fiiri, annaga waxaas annaga ma qorne, waxbana lagama qaadaya, laakiin waxaan rabnaa inaan wacyi gelino bal inta fiyow.
Maya, Anaga ma saari karna, waa nala ganaaxayaa.
Fiiri bal inta fiyow oo Soomaalida ah oo gabdhaha Soomaaliyeeda ee mustaqbalka dambe leh ee future kale in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Ilaan maanta gabadhan waan hubaa 100% kushiin ma geli karto Maslaxo. Iyo kulligood.
Waana cunug yar Haddana qof weyn maaha.
Ha, ma geli karaan kushiin, ma geli karaan, orax ma istaagi karaan. Duruuf iyo dane hadday timaado, macnaha waxay ku noqonaysaa inay noolaato khatar gelaysa, inay noolaato ayaa khatar gelaysa.
War ilmahay dhalayaan xitaa iyagoo xanuunsanay dhalayaan, yaa og? Cidima kontaroshay, soo saas ma ogta adi?
Waaba qasaba. Dee waa qasab.
Hadda waxaa la yidhi, hadda waxaa la sameeyey tirikoob, ma aqaan inaa aragtay, America laga sameeyey. Ilmaha Soomaalida oo dhan waxaa la yidhi 75% kulaha mise 25 ay ahayd, ma aqaanay, autism waay markay dhalanayaan. Dadka kale maxay u noqon waayeen?
Warba sheergareeya, aad u sheergareeya oo shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, kona loo qaado, aad ha loo sheergareeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Anigu waxaan qabaa maanta waxaan taaganahay gabdhaha Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Oo qof walba ubadkaaga u soo jeeso futurekeeda, gabadhaada bal futurekeeda u soo jeeso.
Qadarta Ilaahay waa jirtaa, laakiin
Aqoon darrada iska dhaaf, jaahilnimada iska dhaaf. Waalidka, awlaadaada waxa la siinayo waa kiimiko, waxa la marinayo waa kiimiko. Waxa qofkan bini'aadanka qaadi kara waa wax aad iyo aad u power badan, waa wax effect ku samayn kara nolosha qofka. Jirkan aad qaadayso timow leeyahay, waa la iibsadaa, neefaa ka baxda, naqasaa ka baxa. Haddaad xuubkii iyo tintii isla goyso, xagee neefta iyo naqasku ka baxaya? Ilaan waxaan wada ognahay jirkeennu wuu daloolaa, kulligiis waa daldaloolaa, sababtoo ah waxaad ka dhidido, meelaha aad ka dhidido oo dhan Ilaahay baa kuugu talagalay, waana wax ilmi aragta ah oo sabiilka ishaadu arki karin. Jirkayga aniga markaan orax u baxo wuu dhididayaa, markaan qabow tagana waa wuu aamusaya, dhididku waa istaagaya, wuu isqabsanaya, haddaan kulayl tagana wuu isqabsanaya.
Waxaa jira
Waxaasoo dhan jirkaaga waad ka dishay, wuu dhintay jirkaaga.
Maya, waxaa jira cudur
Waxaan idiin sheegaa, daawadan la isku cadaynayo waxaa loogu talagalay in bidaarta lagu soo saaro. Markeedii hore way qaldantay, way shaqayn weysay. How it's work, waxa uu shaqaynaa, waxaa la arkay inay xaad yar soo bixinayso, wax yaroo tima ah.
Waxaa ku dhici kara cudurka la skin cancer, skin cancer.
Ha, qasab qasab.
Marka dawadaas hadda
Waa imaanaya, wuxuu ka imaanayaa jirkaagii ma neefsanayo, isbedelkii ma laha, kulaylkiina waa kulayl, qabowgiina waa u qabow, same.
Inaad cadayso $20, $20 ku gadatay, laakiin waxaa gelaysa inay ku dhacaa skin cancer oo $20,000 ay gasho dawo ahaan. Ma ogo waxaas ayada.
War haddaad Hindiya haddaad maaragta ee aad tagtaan, aad aragtaan Soomaalida, xabaalahana waa iyaga, isbitaaladana waa iyaga. Maxaa ku dhaco? Kansar bisa ku dhaco, wax kale kuma dhaco.
Maxaa ku gareeya bayo?
Dee waxa koosgareeya waa bilaa control.
Calashaan wax kasto ama dawada caadiga ahee la cunaayo ha noqoto oo waa dismiss tan la ismarinayo. Dumarka iyaga waaba dheer yihiinbo. Dawada adi madaxa ku xanuunayo waxaa ku haya gaas, adi madaxa ku xanuunayo waxaa kugu dhacay dhiikar, isku kaniini leetinya. Lugtaa kaa jabtay waxaa ku haysa dhiikar, muruqaa ku xanuunayo waxaa ku haya dhiikar, daawa faraq lagu.
Aniga dhakhtar lawyer baan ahay. Soomaalida waxaan ku arkay laba cudur aan ku arkay. Cudurka dhaha iyo dhiigkarka iyo gastriga.
Dee maya, hal daawo maa loo qaadaa marka adaa ku weydiiyey.
Asma iyo walaalkay, horta hal mar dhegeysta. Cudur waxaa jira aan dadka kale ku dhicin oo dunida weligii ma arkin qof keliyihiisa dhagax laga soo saarayo oo wadamada aan marayay ama aan ku noolaa sida South Africa oo kale ma arkin. Soomaalida keliyahooda dhagax baa laga guraa.
May I got witness.
Dhegeyso. Ma taqaanaa dhagaxaas meeshuu ka yimaado?
Jaadka miya?
Maya, ma fili kartaan, xataa meelaa ka filaysaan maaha.
Miyaa wasaqda waa dee?
Maaha, wallaahi maaha.
Waxay.
Dadka Soomaalida waxay cunaan cajiin.
Okay, canjeelada miya?
Canjeero ama muufo ama wax walba cajiin baa la sameeyaa. Cajiinkaas maxaa lagu sameeyaa? Mishiin baa lagu sameeyaa, laba dhagaxoo is saaran.
Qaadanayo dhagax waa runta ahaa, anaa soo maray.
Oo isku Maya, ii kaadiya, sheer gareeya.
Anigu weligay ma cunin.
1900, maxaa la yidhahdaa, 2000 2022gii ayaa magaalada Cape Town anoo jooga makhaayad muufo lagu sameeyo ayaa waxaa la dhigay mashiin kii muufada, mashiinkii cajiinka ee Muqdisho ah inta lasoo qaaday ayaa la dhigay. Dadka fayra usoo galaan, tig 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 tig, baashaasaa la cunaa. Maalinta dambaa nin imaaday meesha inspection. Meesha hotelna waa ku yaalay, makhaayadna way ahayd, dadkuna way isugu imaan jireen. Meeshii buu ninkii arkay dhagaxan isku wareegaya oo qaarkii dhammaaday oo xagga yaalla, ku kaloo cusubna la gelinayo. Waa baxyey, wuxuu tegay wasaaradda caafimaadku tegey, wuxuu soo kaxaystay maalintii dambe afar qof. Anoo meeshii hor fadhiya oo baabuur sugaya ayaa waxaa la yidhi, "English ma ku hadli kartaa?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Waxaa la yidhi, "Meeshan yaa iskale?" Gabadha iskale kor bay saarantahan ku idhi. "Please, ma noogu wici kartaa?" Idheh. "Haa," haan dhahay, "waa kuugu wici karaa." Waa tegey, waa u yeeray, "Iblaayo, haa, kaalay, dad baa hoos ku taaganay South Africana." Walaahaya garbasaar bay soo daftay, hoosaa loo soo degay. Waxaa lagu yiri oo la weydiiyey hal su'aal. Waa la taabtay dhagaxiya. Inta la taabtaa waxaa la yidhi, "Dhagaxan, this stone will be finished or not finished?"
Cajiib.
Markaasay waxay tiri, "Maxay dhaheen?" Waxay ku dhaheenaan ku yidhi, "Dhagaxani ma dhammaadaa mise ma dhammaado?" Markaasay tiri, "Wuu dhammaadaa oo Soomaaliya laga keenaa weliba ka cusub."
Oh my God.
Wuxuu yidhi, "Waxaad weydiisaa dhagaxani dhammaanaya ee aad bedelaysa, mid cusub Muqdisho ka keenayso oo aad halkan keenaysa ee bahashan ku dhammaanaya, do you know where he is going to be finished? Meesha uu ku dhammaado ma fahmi kartaa?"
No.
Taqaanaa baa la yidhi meeshuu ku dhammaado. Way iska dhammaadaa hay tiri mugta.
Dadku ku dhamaadaan.
Iskama dhammaadeen. Waxaa la yidhi raashinkan uu ninkan hadda samaynayo ayuu ku dhammaadaa. Dhagaxu waa dhammaanaa, soo maa? Labada dhagax waa iscunayaan, waa dhammaanayaan. Dhagaxi wuu dhammaanaa, wuu isku dhammaanaa. Ay Soomaaliya ku aqaana, dhagaxu wuu dhammaadaa, waa la bedelaa. Dhagaxa isagoo weynaa la keenaa oo qofka weyn aa la keenaa. Labada dhagax qof waa ka weynaa, waa la isku qabtaa.
Wuu dhamaanaya.
Marka way isku wareegaan labada dhagax, waxay burburiyaan masagadii bay burburiyaan. Burburintoodaas isagiina wuu raacaa, waa burburaa. Ma fahmaysaa?
Waa run wallah. Makiinada cajiinka.
Haa, dhagaxii wuxuu ku dhammaaday raashinka gudihiisii, cajiinkii ku dhex dhammaaday. Adiga cajiinkii waa soo qaadatay, sooraa ka dhigatay, canjeeraa ka dhigatay, muufaa ka dhigatay, anyhow waa cuntay. Maanta sidoo kale, berri sidoo kale, dhagaxa makiinada cajiinka xaafadaada leedba cuntaaba adiga.
Dhagaxii cuntaa.
Dhagaxaasaad cuntaaba adiga. Dhagaxii kelyahaagu tagaa marka.
Waa run.
Waa runtaan waay. Annaga mashiin baa isticmaalnaa, mashiin cusub.
Naagti maxaa lagu yiri mataqaanaa?
Jooji.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lagu yiri Haddaan arkaa la yidhi, haddaan dib dambe kuugu arko, I will send you forever to prison aan lahayn forever, lifekaaga, centurieskaagan xabsi kuu dirayaan lahay. Waxaa la wacday bahashan mashiinada iyo wax lagu qaado, maxaa la yidhahdaa, ii sheega.
Ma Baashi katrabiilka ahayd?
Maxaa la yidhahdaa, forkliftiga aa la soo qaatay. Forklift baa inta lasoo qaadaa la dalacay, markaasaa baabuur la saartay. Dib oo dambe uma arki karnaa layidhi. Waan fadhiistay mugta. Markaan fadhiistay baan xisaabtamay. Waxaan isweydiiyey, war Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, hadalka qofkaasi ku hadashay hadal xaqiiqa ah waayo. Soomaaliya waad ogeyd, bahalkan waa dhammaan jiray. Haddana halkan waa dhammaadaa, waa kaa hor muuqdaa, birtii unbaa soo muuqataba, dhagaxii waa isku dhammaaday. Waxaan xagee ku dhammaaday? Raashiinku ku dhammaaday. Oo raashinka yaa cuna? Adaa cuna. Big baan idhi moogta dhakhtarka.